Waxaa mar hore aragteen hordhaca ama ujeedka fahamka guud ee buuggan la yiraahdo Al-Kahfi. Maanta waxaan rabnaa in aan dib u bilaabno. Buuggan wuxuu bilaabday hordhacyadiisa iyo micnaha gudaha chapter qaybta koowaad ama cutubka koowaad gudaha loo galayo wuxuu bilaabday 2024. Arrimo jira awgeed waan ka joogsanay 2025-ta, laakiin 2026-da ilaa 2025-ta gudaheeda inaan sii wadno buuggan oo micnaha ka kooban sideed qaybood, qayb walbana cashiro muhiim ah ku jira ayaan rabnaa inaan wadno aan sii kaxayno. Maanta waxaan rabnaa marka sideed inta cashir ay kusoo dhaaftay, micnaha kusoo dhaafay, inaan dib u bilaawno. Marka waa inaad wax samaysaa saa cashiradaas u aragto, waa inaad dhan walba ka dhistaa muuqaalka. Taa haddaa kasoo gudbo, cashiradu waxay noqon doonaan pages, macnaa bagyaalo, kuwa oo ah 8000 oo page, sideedda qaybood haddii laisku daro waa. Waxaana rabnaa in aan ka dhigno buug kala kacsan, luuqadda Soomaaligana lagu turjumay, luuqadda Ingiriiskana saaran, Carabi warkeeda daa, Carabi ma lagu darayo. Buuggan waa buug xadiisyaal ku qoran, lehna culammada la yiraahdo Shiicada. Buuggan in la faafiyo ayaa la rabaa si mustaqbalka haddii imaadaan niman micnaha aaminsan fikirkan ah Ahlulbeytka, nimankaas inay wax dhibaato ah ay kusoo darino, micnaha meeshuu cashirkooda u socday la tuso, la dhaho ninka ayaa hore u sharxay, hadda yay jirin. Laakiin buuggani waxaa loo qoray Soomaalida khaasatan in mustaqbalka buug mustaqbalka anfaci doono Soomaalida inuu noqdo. Soomaalidu ayaa horey u sii kacaysa dhanka luuqadda Ingiriiskana fahamkooda kastoo u sii kacayo, laakiin faham buuxo Ingiriiska iyo Soomaaliga inaan buuggani ka dhigno ayaan rabnaa. Buugga koowaad ee aan qoray si kastoo uu u ahayn update, laakiin wuxuu ahaa 46 ama 44 page ayuu u dhexeeyay. Buuggaasna waa la update gareyn doonaa. Hadda ma ahan, ugu yaraan 2028 waa la update gareynayaa, waxyaalo badanaa lagu darayaa, waxyaalo badan ayaa laga jarayaa. Laakiin buugga la yiraahdo Al-Kahfi lehna culummada Shiicada waxaan rabnaa inaan asna qorno Ingiriis ahaan iyo Soomaali ahaan. Marka fahankaas buuxo adoo wadato ayaa waxaa la rabaa inaad bulshada ag tagto. Bulshada kuma soo jiidan kartid laandheerahay iyo micnaha lacag haysta, laakiin waxaa ku soo jiidan kartaa aqoontaada ee aad u leedahay dhan walba. Marka buuggani muhiimadiisa waxaa fahmi kara niman aan fahmi karin jirto. Nimanka waa qaybtan dhahayo waa qayb gaalaha, laakiin qayb gaalaha ma jiro. Micnaha Muslimiinta ayaa waxaa loo kala qaybiyaa Sunni iyo Shiico. Marka Shiicadu waa dad Muslimiin ah. Haddii ay caayaan saxaabada iyo dhanka, waxaa jiray Khawaarij kuwa uu caayi jiray saxaabada. Kuwaana gaal ma dhehaysin, waxaa la dhehaysin ikhwaanuna baqow calayna, waa micnaha walaalaheen kuwa nuu xadgudbay. Nimanka waxay caayi jireen ee si dil xataa u geysan jireen saxaabada. Laakiin Shiicadu afka ayay ka hadleen. Marka qaar ka mid ah waa badankood ma caayaan, qaar ayaa afka ka hadlay sida Khawaarijta. Marka waxaan dhihi doonaa waa walaalaheen kuwa oo xadgudbay.
Laakiin fahankooda iyo ujeedka ay meel u dhiganayaan ayaa wuxuu noqday buuggan. Buuggan oo la yidhaahdo Alkahf. Hadda Soomaaliya nin sharxa kuma jiro aan aniga ahayn. Anigana horey ugu yaraan 8 muuqaal miya oo toban toban daqiiqo soconayay ayaa buuggan ku soo koobay, laakiin gudaha hadda inaan u galno, fahan buuxana ka qaadano ayaan rabnaa. Sideedaas muuqaal qayb ka midana waa lagu darayaa, qayb ka midana waa laga jaraya. Marka waa fahan aad aad u macquul ah oo la qaadan karo oo meel kaaga soo baxayo inaan ka sameyno ayaan rabnaa. Marka haddii aad dhahday khawaarijta ikhwaanuna baqow calayna, waa addoomo, mina waa walaalo, kuwa oo marna addoomaha anaga dhanaan nahnee oo walaalo kuwa nuu xadgudbay ayaa dhahdeen khawaarijta. Shiicaduna waa sidoo kale walaalaheen, kuwa oo xadgudbay qayb ka mid ah. Badankooda ma xadgudbin sida aad aaminsantihiin anagana aaminsanna. Waxaa ku soo koobtaan hal ama laba qaybood oo ka mid ah shiicada kuwa oo xadgudbay dhanka ay gaalnimadan u jiidaan, laakiin badankooda gaalnimo ma aaminsana. Marka buuggan haddii aad aragto waa buug cilmi buuxa ka dhigsan, dhan walbana ka hadlayo. Waa buug xadiis sida Bukhaari camal ah, waa buug xadiis sida Muslim camal ah, waa buug xadiis sida buugaagta culummada islaamka ay qoreen camal ah. Waana buug xooggan, buug yar ma ahan. 80,000 oo page inaan ka dhigna ayaa micnaa qiyaas leh u qiyaasanay. Ugu yaraan 200 oo page, 200,000 oo page inuu noqdo waa laga yaabaa. Marka qiyaasteena micna waxaa qiyaasta uu dhigay maadaama aan carabi ku qoraynin, Ingiriisi Soomaali uu yahay, 40,000 oo page hadduu qaato micnaa Ingiriiska, inuu 40,000 oo page kalena qaadan doono Soomaaliya, saas ayaa u dhahay. Laakiin inuu ka bato ayaa la rajaynayaa. Rajadeennuna waa saas, inuu ka yaraado rajo ma noogu jirto, maadaama buugga fahamkiisana aad aad in loo fahmo rabo, meelo badanna lasla taabto rabo buuggan. Markaa haddaa aragto anoo sharxaya, mina si fiican u dhegeyso. Mustaqbalka waxaa laga yaabaa inay caruurtaada noqdaan dhankan iyo shiicada. Marka dhow maxay bartaan maba aqaaniya haddaa iska soo jarto, mana sidee ayaa ula dhaqmi rabtaa? Waa si kale. Marka dhankan iyo muslimiinta inaa wax badan ka fahanto ayaa rabtaa xadiis. Dhankan sunniyiinta way badan yihiin, way sharxaan, laakiin haddaa ii keento buuggan oo Alkaafi la yiraahdo, waa buug caan ah sida Bukhaari camal ah, nin Soomaali ah oo sharxayo haddaa ii keento, waxaa ku siin doonaa abaalmarin, taa oo ah inaad Allo lagugu baryo inaa isla galno jannada. Mana helaysid oo buuggan micnaha ma ka helaysid nin Soomaali ah oo Alkaafi sharxa dhahayo, heli maysid. Waana kaasa.